Runtii farxad bay ii tahay inaan caawa anigoo safar shaqo halkan ku imi, waqti kooban joogay, inaan nasiib u yeesho Jaamacadda Bariga Afrika qalinjabinteedii Boosaaso, oo ahayd jaamacaddii koowaad ee dowladda Puntland, haddana farci koowaad iyo aasaasku meeshuu ka abuurmay, qalinjabinteedii inaan idinkala soo qayb galo. Marka hore waxaan u ducaynaynaa aasasayaashii jaamacadda, intii dhimatana Ilaahay inuu janno siiyo, inta nool na Ilaahay inuu caafimaad iyo barwaaqo iyo khayr ku risaaqo, iyo inkastoo tacab gelisay. Waxaan u hambalyeynaynaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbal fiican. Waxaan leenahay cilmigaad barateen Allah idiin barakeeyo, kuwaad naftiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna iyo waalidkiin ku anfacdaan Allah idinka dhigo. Waalidiintii kusoo tacabtayna waxaan leenahay tacabkiinna meel fiican buu galay, Ilaahay kuwo himiladaad ka lahaydeen ka gaadho Allah idinka dhigo. Mar labaad jaamacadda waan hambalyeynaynaa. Waa salaamayaa dhammaan dadka reer Boosaaso iyo gobolka Bari. Waa run, waa markii koowaad aan imaado, laakiin dee 2 sanadii, 2 sano dhoodhow baan joogna, sanad baa madaxweynihii dila joogay. Marka dowladdu way qaybsanay, taasaa kaliftay inaanan Boosaaso iman. Boosaaso waa magaalaan jecelahay. Walee 5-tii sano wasiirka mashruucii ugu weynaa ee aan taabageliyo airportka Boosaaso ahay, oo meeshaan raad ku leeyahay oo barsan codkeedaan ba isku halaynayay iyo Boosaaso waa meelaan tacab fiican geliyey. Runtii dee Boosaaso waa magaaladii ganacsiga, waa hooyadii Puntland, waa magaalo wadno u ah Puntland xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag ganacsi intaba. Waxaanu rajaynaynaa inay Ilaahay ka dhigo ay noqoto magaalo magaalooyinka ganacsiga dunida ugu horreeya inay noqoto. Dowladda Puntland runtii waxaan is leenahay termkan aanu joognay shaqadii ugu weyneeda la qabtay waxaa laga qabtay magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari. Mashruucii xag jirka ee Daacish lagula dirirayay, aad ogtiin muddo sannada in madaxweynuhu halkan u fadhiyey, wiilal geesiyaala oo shahaadaha oo aynu u ducaynayno Ilaahay inuu janno siiyo intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Kuwo badan ay Hindiya iyo Xamar iyo meelo badan iyo Addis Ababa iyo Boosaasoba ay yaallaan. Waxay u dhinteen ammaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo diinteenna iyo ammaanka halka aynu caawa ku fadhinaa. Dhiiggaa shuhadadaas aynoo suurtageliyey. Waxaa kaloo iyana muuqata jaamacaddani 99-kii baa la aasaasay. Waxay ka dhalatay aasaaskii Puntland oon caawa inagala fadhiyo Beeldaasha Cali Faarax, oo markaas anu ergadii baan ahay, dhallinyaro ah oo isla ragga u dhallinyaro ahaa oo hadda waa gaabtay, aad uga dheeraa inta tan. Waxaan horta u ducaynaa saan aasayaasha jaamacadda ugu ducaynay intii Puntland aasaasastay, intii dhimatayna Ilaahay inuu janno siiyo, inta nool ah Ilaahay inuu caafimaad iyo nimco ku risaaqo. Himilada muuqata ee rag kooban ay Maka fadhiisteen oo jaamacaddan ku aasaaseen, madax dhaqan iyo siyaasadeedna maalintaa ay garteen inay ummadda tan Soomaaliyan waxba aysan dhoweyn oo Puntland u aasaasaan, wixii himilo ummadeed lagu aasaaso iyo ka go'naansho way guulaystaan, saasay u guulaystaan. Labadaa markhaati baa furaya. Haddaynan dowladnimo helin jaamacaddan ma aasaasanteen. Marka waxaa muhiima, waxa ugu weyn aan ka shaqaynaa inay noqoto dowladnimadeenna. Dowladda Puntland oo saamaxday in horumarka intaa leeg la helo, inay noqoto dadkeenna in lagu baro jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo dowladnimadu waxa ay tahay, si ay ugu fara adaygaan, ayna noqoto mid gaadha wax allaale wixii himilo ummaddana ay ka sugaysay. Puntland horumar fiican bay haysataa, barwaaqay haysataa, ammaan bay haysataa. Inay guulaysatay oo dowlad gaamurtay waxaa lagu garanayaa dagaalkii Daacish oo aad og tihiin Ciraaq iyo Syria iyo Afghanistan in dowladaha NATO oo Maraykan iyo Ingiriis ay hogaaminayaan inay 20 sano kula dirirayeen, in Puntland geesiyaasheeda iyo dowladdeeda iyo saaxiibadeeda caalamka iyo shacabkeeda oo isku duuban, aad og tihiin geel iyo adhi iyo xoolo iyo lacag wixii aad bixiseen, inay guushaasi keentay. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimaan u dardaarmaynaa, wadajir baan u dardaarmaynaa, in ammaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna loo midoobana waa u dardaarmaynaa.
Waa la kala aragti duwanaan karaa, xukunkaa laysku baacsan karaa. Dee dhaqanna waxay reer Puntland u lahaayeen marka doorashada jirtaa buuqu badnaan jira, hadday dhammaato kaasloogi wakti baa la siin jiray. Lakiin hadda waxaad u malaysaa annagoo dagaal ku jira, horumar socdo. Weliba waad og tihiin iyadoo dagaalkaasi socdo dhowr iyo toban milyan baanu infrastructureka waddooyin ku bixinno. Aad og tihiin Boosaaso Gaalkacyo maanta waddadeedu intii badnayd inay dhisantay, dhismayaashii kale dowladda iyo mashaariicdii horumarkii intaba ay socdaan. Siyaasadda dowladdani waxay tahay dadkeeda iyo dalkeedu inuu dalkeeduna noqdo mid ammaana, dadkeeduna ay helaan fursado nololeed iyo dowladnimo iyo intaba. 406da halkan caawa ka qalin jabinaya aad bay u nasiib badan yihiin. Waxay ku nasiib badan yihiin maalintii jaamacadda la asaasayay dhallinyaradii da'dooda ahayd fursaddii ay maalintaa ku beegnaayeen iyagu ma haystaan. Laakiin waxaynu u baahan nahay dhowr cudur oo culus oo ina haya in bulshadeenna lagana wacyigeliyo. Waxaa aafo ah oo inagu bilaabmay tahriib. Dhallinyaradii aad u malayso inuu cudur tahriib la yahdaa ku dhacay, oo siyaasadda dowladda ay tahay in lala diriro. Qof 40 sano ka yari baasaboor hadduu qaadanayo in la og yahay mutiifadu u qaadanayo, hadduu dhoofaya in la og yahay waxa uu dhoofayo. Waxaan amaray eerboodhada iyo migrationada iyo dhammaan qof aan waalidkiisu damiinan lala socon hadduu waxbarasho aadayo, hadduu caafimaad aadayo oo dhallinyara inuusan dalka ka bixi karin. Waxay dowladdu la diriri doontaa dadka tahriibka ka shaqeeya oo aafo ah oo aad og tihiin. Welibana sidaanu Daacish ula diriray si la midaanu ula diriri doonaa. In badanoo ka mid ah rikoodhkooda waa haynaa. Shirkadaha abuurmay, ganacsataa abuurmay, tiimo maafiya baa abuurmay. Dadkeenna oo aad og tihiin duruufaha dhaqaale dunidu maanta meeshay marayaan, oo dunidu dhaqaalo la yidhaahdo 2008dii dhaqaale xumadii dunida ka dhacday mid ku dhow baa maanta dunida ka jirta. Innaguna ay duruufo gaara sii leenahay, haddana weli abaar iyo duruufo ay jiraan. In dadkii maanta culayska ugu badanee bulshadeena haysataa ilmo tahriibay oo halkii guriga reerka loo xaraashayo ama tamarba loo laayahay. Marka waxaan rabnaa bulsho ahaana, inkastoo markaan daraasadaynay khataraha jira ay tahay waalid raalli kaa ilmihiisa inuu tahriibo migrationkii qabsanaya, ilmahayga maxaa loo haystaa? Waa musiibo runtii. Waxay u baahan tahay culimada iyo jaamacadaha iyo dhammaan intaba in arrintaas bulshada laga wacyigeliyo. Waxaa kaloo iyana aan ardayda halkan fadhida aan u dardaarmayaa, ha sugina inaad cid u shaqaysaan. Qofka ugu liitaa waa qofkii cid u shaqeeya. Dadka loo shaqeeya ee guulaystay waa dadka Aamina inay wax abuurtaan oo shaqeeyaan. Runtii dee gobolkani caan wuxuu ku yahay waa gobolkii shaqada, inkastoo metropolitan uu noqday oo Puntland oo dhan timiyo. Waxaan ku garanayaa injineer kii halkan afka waalinta ku hadlayay nin reer Galkacyoodu ahaa. Marka taa Puntland meesha waa ku dhantay, macnaheedu waxa weeye culturekii shaqada. Haddaad cid u shaqayso waxaa laga yaaba, haddaad company u shaqaysana waxaad ku shaqayn kartaa waa mushaar kooban, haddaad dowlad u shaqaysana waxaad u shaqayn kartaa mushaar kooban. Laakiin haddaad goosato inaad adigu abuurto. Midda labaad, shaqo sharaf bay leedahay. Bulshadeena waxaynu u baahan nahay, Puntland shaqa way taallaa, waa loo soo shaqo tagaa, laakiin waxaa ceeba, waxaa aad u ceeba in dadkeennu ay ka baqay ka xishoonayaan shaqadii. Shaqo kasta oo aad ka shaqaysaa sharaf weeye, cibaadana weeye, waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Qofku intuu waalidkii dul saaraan lahaa waa lagu soo tabcay. Anu waxaan is leeyahay jaamacaduhu inay aad u dhiirigeliyaan oo duruusta lagu daro wadaniyadda iyo dowladnimada iyo dadku inay shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyana aafo ah oo iyana u baahan in bulshadeenna oo 75% dhalinyaro u badan, guurkii la qaaliyeeyey, guurkii yar yahay, in aad iyada laftigeeda loo dhiirigeliyo bulshada iyo dhallinyarada in guurka iyo waalidiintu la fududeeyo, la jabiyo. Oo deegaanada qaarkood waxaaba dhici kartaa ilmuhu isagoo waxba haysan inta loo guuriyo inuu guriga qol ka dego, maalintuu isku filaadana ka guuro. Maca sidaa yaraanaysa, waa aragtay, kufsi iyo balaayaa laga qaylinaya, qaad iyo balaayaa yaalla iyo khamri iyo haddii badankeeda leeyahay balwaad. Dhallinyaraduna hadday guurka ka daahdo, mushkilaadkaasoo dhan taasay ku abuurmaysa. Annaga dowlad ahaan iyo mas-uuliyad culimo ahaan iyo jaamacad ahaan iyo inaynu mas-uuliyad ummadeed qaadnaa muhiim ah oo la jiheeyo ummadda tan mustaqbalkeedu waxa uu ku hagaagaya. 70% iyo Welibana dal weyn baynu haysanaa, dadku ma badna. Marka aad bay muhiim u tahay runtii. Waxaa daraasad la sameeyey soo baxaysa in guurka reer Puntland suu ahaan jiray gobollo kale ay la mid noqdeen waa aad qaali u noqday. Marka taas laftigeedu in la fududeeyo oo haddii bedelkeeda weli aan lagu dhiirigeliyo dhallinyaradu iyagoo wax baranaya inay guursadaan, iyagoo oo markay wax bartaanna ardaygu hadduu guursado, hadda intaan ardayga qalin jabiya hadduu guursado, reerkii buu ka maarmaya, wuxuu ku dadaalayaa inuu shaqeeyo oo mas-uuliyad buu ileen qaaday. Haddii kale wuxuu noqonaya mid 10 sano reerkii dul saaran oo haddii midakeeda leeyahay. Marka waxaan leenahay ardayda mustaqbal fiican baan u rajaynaynaa. Ee reer Boosaasana waxaan leenahay horumar fiican baa Boosaaso ka socda oo ammaanku u horeeyo oo infrastructure-ka iyo horumarka kala duwan. Ganacsadana waxaan ku dhiirigelinaynaa, dalkii ammaan buu helay, dhaqaalaha aad meel kale usii wadaan dalkan ku maalgeliya, markaasaa dalkan furas shaqo oo badani ka abuurmaya. Waxaanse dowlad ahaan ballan qaadaynaa, haddii ammaanka siyaasaddan ka leenahay ay dhammaystiranto, in Puntland ay noqoto meel loo soo shaqo tago oo maalgashi badan dalkan insha Allahu tacaala la keeyo. Taasna marka waxay abuurmi doontaa dadkeenu inay fursado iyo shaqo ka helaan.